Mas'aladu markayaynan inaga khaldamine, Xisbullaahi Israa'iil ha iska celiyo, khayrkeed ha iska celiso, Eeraan waxay iska celinaysa ha iska celiso. Mas'aladu saboot siyaasiya markay noqoto, yacni waxa weeyaan waxaa dhici karaysa inaad gaalada lafteeda soo kala dhawaysato, gaal gaal inuu ka adkaado aad jeclaato, waa dhici karaysa. Yacni waxa weeyaan quwadaha maalan hadda muslimiinta ku wajahan oo muslimiinta baabi'inaya waa jeclayn lahayn intuu China yimaado inuu laayo, soo ma? Yacni waxa weeye cadowgii markaa ku kor saaran, cadowgii ku imaanahaya waxyeelaya waad iska jecesha, taageerana inaad siiso waa iska dhici karaysa. Laakiin masaladu markay timaado mabda iyo caqiido iyo afkaar, markay timaado nimanka Xisbullaahi la yidhaahdo iyo Eeraan iyo Raafido iyo Shiico, afkaartoodu waa kuwa kutubtooda ku qoran. Dad inala diin ah ama inala caqiide ah ama inala islaamana ma ah. Risaalada inay ina gaadho u baahan waa taas. Waxaana saa u leenahay dad badan oo waxaa jira arrintaasi ay ku bixisay inay shiicoobeen. Rag waxaa jira jaamaca alislaamiya aan wada dhigan jirnay oo Madiine ka soo wada baxnay oo maanta shiica ah. Kaaga daranta taqriiban xeeladda ay degayaan oo maalan Eeraan oo kaleeto hadda xeeladda ay samaynayso waxay rabtaa inay noqoto midda matasho muslimiinta maanta. Waxaanan shaki igaga jirin haddii Eeraan maanta ay u suurowdo inay nuclear samaysato oo quwad gobolka ka jira ay noqoto, meesha ugu horraysay ku duuli doonto waa Makiya Madiine. Waa masaladaas waa masale qaciya wa, lianna lama hayo taariikhdaa dheer ee muslimiintu ay leeyihin 1400 iyo ziyaado sano Shiico iyo Raafido intay duushay gaalo ku duushay lama hayo. Laakiin taariikh kasta markay awood helaan, awooddoodu mar walba waxay dib ugula soo noqon jireen oo ku burburin jireen muslimiinta, ilaa heer ay gaadheen inay macnaha Kacbada ay galaan, ay Xajarul Aswadka soo dhacaan, muslimiinta ay laayaan. Yacni waxa weeye taariikh noocaasay leeyihin. Marka yaan lagu khaldaminoo mas'aladu waa masalatu mabda, waa masalatu alcaqiida. Caqiida ahaan ruuxii hadduusan kula Qur'aan ahayn, oon kula sunno ahayn, oo kula mastar ahayn, oo kula intimo ahayn, hadda maxaabad markaasi macnaa xaggeed isugu imaan kartaan? Xaggee baad isugu imaan kartaan? Yaan marka layna sirinoo yayna khaldamin, yayn layna sirinoo yaynaan khaldamin. Hore Ilaahi subxana wa tacala baaba inooga badbaadiyey, laakiin caalamkan hadda aynu ku soo darmannay waa inaan iska ilaalino afkaarta noocaas oo kale ah. Khaasatan waa laysa sirayaayo, ruuxa hadduusan aqoon lahayn marar fara badan dabin baa loo qoolaya, dabin baa loo qoolaya. Waxaa la ii sheegay maalintii ay muslimiinta Bosniya Herseg dagaalkeedii markay muslimiintu ku jireen ayaa waxaa dhacday, waa kii muslimiintu u gurmadeen nin dagaalka la gala iyo nin maatadoodii iyo dumarkoodii iyo dadkii dhib ku gaadhay wax gaadhsiiya. Hay-ado marka islaami ahoo Khaliijka ka tegay ayaa jiray oo u geeyey dhar iyo cunto iyo u geeyey dadkii tabaalaysnaayee Bosniyiinta ah. Safaaradda Eeraan baa tagtay, nin meesha jooga baa iiga warramaya. Ayagu waxba mayna geynin, ayagu wax raashiina ma geynin, wax caawimaana mayna geynin. Qoladan Carabta iyo hay-aadkan Carabtu waxay geeyeen musaacadaad bay geeyeen, qoladanna waxay geeyeen kaartoonno madhan. Kaartoommada madhan waxaa ku qoran alxukuumatu alislaamiya aljumhuuriyatu alislaamiyatu aleeraaniya, hadiyad ay bixisay baa ku qoran. Kaartoonkuna waa madhan yahay. Qoladan hay-aadka Carabta ah waxay bixinayaan raashiinkii iyo dharkii oo laakiin aan xidhxidhnaynoo kaartoon aan ku jirin. Dadkii markay soo qaataan raashiinkii iyo dharkii soo qaataan way la soo tegayaan, waa ka kala daadsan yahay. Qoladan halkaasay kaartoomo madhan la taagan yihiin, kaartoonkii bay siinayaan, kaartoonkii bay ku ridanayaan. Markay kaartoonkii ku ritaanna madaxay saaranayaanoo waa la socdaa. Maxaa ku qoran kaartoonka marka? Waa hadiyad ay bixisay Jamhuuriyatu Eeraan alislaamiya. Ninkii goobjooggaabaa iiga warramay. Macnaheedu waxa weeyaan caalamkani waa caalamu laqdabo wey, waa caalam laysa sirayo, waa caalam laysjirqoolayo, waa caalam magac la raadinayo, waa caalam saboot siyaasiya la raadinayo, waa caalam la munaafaqaynayo. Wa adiga marka yaan lagu khaldina, mar walba waa inaad u noqoto dadkan maxaa u asala, maxaa u diina, maxaa u caqiide ah. Taasaan bini aadamku ka dhammaanin. Midda marka salka kuu noqon karta waa kaas. Yaan la khaldamin marka oo mawaaqiftan siyaasiga ee dowladuhu qaadanayaan ama axsaabtu qaadanayaan yayna ina khaldin oo ina gaadhsiinin inaan afkaar khaldan ku dhacno oo diinta inaga saari karaysa.
Ma muslimiin baa raafidadu mise waa gaalo? Culimmada islaamka ee salaf ee hore, culimmada islaamka ee hore waxay u badan yihiin raafidadu inay gaalo yihiin. Ficlanna markii caqaa'idda aan soo sheegnay lagu miisaamo, raafidadu muslimiin maaha. Qaar culimmada ka mid ah waxay kala qaadayaan culimmadooda iyo caamadooda hala kala qaado, oo culimmadooda wax og ee garanaya ee u badheeray kufrigaasi hala gaalaysiiyo, caamadan laakiin waxba aan kala ogayn ha laga soo reebo. Culimmada qaar baa qaba. Qaarna waxay qabaan kala reeb ma lehee, nin qur'aankiiba qaba inuu dhiman yahay oo axaadiis aan axaadiistii rasuulka rumaysnayn oo waxaasoo khuraafaada rumaysan yaan la soo reebanin, kaasi islaam ma ahee bannaanka ha laga maro. Yacni Alxukuuma Alislaamiya kitaabka la yidhahda uu qoray ninka yidhaahdo Khumayni uu qoray, nasan bay ku tahay inay saxaabadu gaalo ahaayeen, wuu ku caddeeyey. Ma aha marka afkaar waa hore tagtay oo shiicadu iska beddeshay oo raafidadan hadda joogtaiyo tii hore waa kala duwan yihiin ma aha. Tan hadda joogta waxay farac ka tahay tii hore ee afkaartan hadda aan sheegayno kutubtooda ku qoray. Waxaa ka mid a maalan caqaa'ida ay rumaysan yihiin caqiidada la yidhahdo caqiidatu rajca. Caqiidatu rajca oo macnaheedu uu yahay marka la dhinto dad waxaa jira soo noqon doona. Khaasatan waxay rumaysan yihiin Cali bn Abi Taalibin radi allahu canhu iyo a'immadooda qaar ka mida inay soo noqon doonaan, adduunka dib ugu soo noqon doonaan, kadibna ay ka aargoosan doonaan ahlu sunnaha. Waxaa ka mid ah hadalladooda maalan laysa mina man lam yu'min bikaratina, naga mid ma aha ruuxaan rumaynin soo noqodkanaga. Imaamiyadu way isku waafaqsan tahay arrintaa iyada ah. Rajcaduna waa arrintaasi oo macnaha hadda aan tilmaannay oo ah in ay soo noqon doonaan dadka qaarkood oo khaasatan Cali bn Abi Taalib iyo a'immadooda qaarkood inay soo noqon doonaan. Kutubtooda dhan baa macnaha qortay oo macnaha wax wey ay ku taallaa. A'immada 12-ka, a'imma waxay leeyihin 12 ah oo midkii ugu dambeeyey uu qarsoomay oo ilaa iyo hadda ay leeyihiin god buu ku jiraayo waa qarsoon yahay, wuu soo noqon doonaa. Markuu soo noqdo kadibna waxay leeyihiin waxaa dib u soo noqon doona Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baa dib loo soo noolayn doonaa, kadibna maxkamad buu saari doonaa, wuu ka aargoosan doonaa maadaama aalubeydkii iyo xaqoodii ay meel kaga dhaceen. Adduunku intuusan dhammaanin baa dib loo soo celin doonaa oo wuu ka aargoosan doonaa. Caqiida noocaas oo kale ah oo yacni waxa weeyaan la yaab leh oo aad iyo aad yani macna darro ah ayay rumaysan yihiin, oo macnaha wax weeyaan wakhtigay dhacayso iyo xilligay imaanayso haba isku khilaafsanadeen, laakiin way rumaysan yihiin. Kutubtoodayna ku qoranta, kutubtooday ku qoranta, Bixaarul Anwaarkay ku qoran tahay, oo waxay ku qoran tahay muxuu ahaayey kitaabkan la yidhaahdo Usuulul Kaafiga Kuleyni bay ku qoran tahay, oo kutub fara badanoo noocaas oo kale bay ku qoran tahay oo tilmaamaya in ay jirto caqiidada inuu soo noqon doono Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu. Fikraddaasina waxay soo baxday Cali oo nool, Cali bn Abi Taalib oo nool ayay fikraddu soo baxday. Cali baa loo sheegay. Cali wixii qabay intuu u yeedhay oo uu yidhi ka noqda. Qaar waxay qabeen inuu Cali ilaah yahay, qaar waxay qabeen markuu dhinto kadib inuu soo noqon doono, qaar waxay qabeen markuu dhinto kadib inuusan dhimaninbe uu daruuraha joogo, sida maalan wax weeyaan ay afkaar fara badan oo ilxaadiya ay qabaan. Marka afkaarta noocaasoo kaleeta Cali markuu ku ogaaday wuu soo shiriyey, wuxuu ku yidhi ka noqda, wax ka noqda. Markay ka noqon waayeenna dab intuu shiday buu gubay. Xadiis Saxiixulbukhaari ku sugan, xadiis Saxiixulbukhaari wuu gubay. Cali ibn Abi waa mid Cabdullahi ibn Cabbaas baa marka intuu ka war helay baa wuxuu yidhi anigu ma aanan gubeen buu yidhi, laakiin waan layn lahaa. Maxaa yeele nabigaa wuxuu yidhi sal lla alay wasalam dabka Ilaahay unbaa wax ku cadaaba ee dabka wax ku cadaabina. Laynta aan laynayana waxaan u cuskan lahaa xadiidkii nebigu uu yidhi man baddala diinahu faqtuluuh, ninkii diintiisa bedela dila. Waan layn lahaa buuhi, laakiin dabkumaana gubeen. Fikir marka wuxuu ahaa Cali oo noolba soo baxay oo nool, gadaal dambana wuu fikirku waa sii tadawuray. Akhiiranna waxaa ugu dambaysay fikirkan ah yacni soo noqoshada iyo caqiidada macnaha wax way soo noqoshada ah. Nin la yidhaahdo Alxasan Alcaskari, a'immadooda 12-ka ee shiicada itnaa cashariyada ah ama raafidada, nin waxaa jira Alxasan Alcaskari la yidhaahdo. A'immadu way isdhaldhaleen bay dhahaan, oo masalatulimaamiya waa u tegi doonaaye, caqiidooyinkooda waaweyn bay ka mid tahay in aad rumayso 12-ka imaam ee silsilada ee isdhalay. Ninka ugu dambeeya marka waxaa la yidhahda Alxasan Alcaskari baa la yidhahdaa.
Caadatan marka waxaa iyaga u qoran, markuu dhinto imaamku, shagadii imaamnimadiisa waxaa ku wareegaya ilmuhuu dhalay. Ruux kale oo booskaa buuxin karana ma jiro. Xasanul Caskari wuxuu ahaa imaamkoodii ugu dambeeyey buu ahaa. Markuu dhintay wax carruura kama tegin, wax khalafa oo loo ma jiro, ilma la yaqaano oo uu dhalay ma uu jiro. Markuu dhintay kadib bay marka shiicadii raafidadii itnaa cashariyadii bay iskhilaafeen. Marka maxaan samaynaa? Nin marka yacni waxa weeyaan ayaga ka mid ahaa baa wuxuu yidhi, aniga ayaa markhaati ka ah, wiil uu dhalay baa jira Xasanul Caskari, laakiin qarsoomay oo god galay. Wiilkaasi ayaa imaamka 12aad ah. Imaamka 12aad aakhiru zamaankuu soo bixi doonaa, asagoo wiilnimadii ka tegay oo nin weyn noqday. Markuu soo baxa kadibna waa la wada rumayn doonaa, waa la raaci doonaa. Imaamkaasaa la sugayaa oo soo noqonaya oo godka ka soo bixi doona. Yacni wax weye waa khuraafaadka waaweynay rumaysan yihiin. Culimmada qaarkood waxay sheegaan meesha ay isleeyihiin wuu ku dhuuntay oo waa lagu waayey, ayay xilliyada munaasabaadka abaa waxay keenaan fardo. Markaasaa waxay leeyihiin inuu soo baxaa la filahayaayoo fardihii baa loo sii diyaarinaya. Wax jirana ma aha. Xasanul Caskari wuxuu dhalay iyo wuxuu ka tegay toona ma jiro. Laakiin maadaama ay jirtay khuraafo odhanaysa imaamku waa inuu ilmo ka tago, ninbaa been intuu sameeyey baa wuxuu yidhi wiil yar baa jiro oo uu dhalay oon anugu ogahay laakiin qarsoomay. Halkaasay fikirku ka yimid, waana midda ay qabaan isagu markuu yimaadaan jihaadi doonaa. Imaamkaasi inta ka horraysa jihaad ma furray qabaan. Isagaa markuu yimaado waa imaam macsuum ah, isagaa markuu yimaadaa jihaadku furan yahay, isagaasaa la raacayaa, khalqigu raacayaan. Caqiidada noocaasoo kaleeta caqiidatulghayba la yidhaahdaa. Ayadana wax way caqaa'idooda faasidka ah ee runtii sakhaafada iyo caqlidarrada kutusaya ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah caqaa'ida layaab kale, yani waxa way caqiida la yidhahda alcaqiida alimaamiya. Waa midaan hadda sheegaynay. Waxay qabaan 12 imaam oo kala dambeeya. 12-ka imaam ruuxii aan rumayninna muslim ma ah. Tiirarka waaweynee diinta ah bay ka mid tahay shanta tiirul Islaam ee islaamku ku dhisan yahay. Shiicada meesha tawxiidka waxaa ugu jirta mas'alada imaamada la yidhahdo, alimaama. Maxaa yeelay waxay leeyihiin maalan buniya alislaamu calaa khamsin, usuululkaafigay ku taallaa, buniya alislaamu calaa khamsin, cala alsalaati waalzakaati waalsawmi waalxaji waalwilaaya. Islaamku shan tiir buu ku dhisan yahay dheh. Salaadu waa kow, sakadu waa laba, soonku waa saddex, xajku waa afar, wilaayada oo imaamada inaad rumaysana waa shan. Maxaa meesha ka maqan? Waxaa ka maqan tawxiidkii, laa ilaaha ila allahu baa meesha ka maqan. Laa ilaaha ila allah booskeeda waxaa ugu jirta iyaga alwilaaya. Waa inaad rumayso 12 imaam oo kala dambeeya oo macsuumiin ah oo qaybka og oo tilmaamo leh, oon sheegi doonna insha Allahu tacala. Marka weliba waxaa shantaa ay sheegeen, shantaa tiir, tiirka ugu muhiimsan waa tiirka wilaayada. Hadalkaa markuu qoray kadib wuxuu ka daba dhigay walam yunaada bishayin kamaa nuudiya bilwilaaya. Shay lagu dhawaaqo oo wilaayada lamida maba jiraba. Fa akhada annaasu biarbacin wa tarakuu haadihi buu yidhi. Afar bay dadku qaateen, middanna waa ka tageen. Afartay qaateen oo ka wada waxa weyaan waa salaada, soonka iyo xajka iyo sakada. Afartaa dadku way qaateen, laakiin midii ka wada muhiimsaneedee wilaayada ahayd bay dadkii ka tageen buu leeyahy. Hadalkaasi wuxuu ku yaallaa Usuululkaafi mujalladka labaad safxada 18aad. Marka mas'alatulwilaaya waxa la yidhahdo tiirarka diinta ka mida iyaga agtooda, laakiin innaga agteenna aan xus ka lahayn baa jirta. Imaamada mas'alada la yidhaahdo oo ah in muslimiinta madax loo sameeyo waa masale ijtihaadiya, asalkeeduna waa masale fiqiya. Inay muslimiintu madax samaystaan, madaxdooduna kolba sifaad lagu doorto, intay Qurayshi noolaydna ay ummadda iyadu madax u ahayd, taasi waxa weeye waa masale ijtihaadiya, laakiin mas'alo tiirarka diinta geli karta ma waa masale. Macnaha waxa weeyaan mar dhinacna Fiqi ka ah, Dhinacna nolosha daruuriyaadkeeda ha ka mid ahaato, laakiin tiirarka islaam ka mid maaha ayaga agtooda, laakiin tiirarka waaweyn bay ka mid tahay. Ciddii inkirta oo aan qabin 12-ka imaam ee kala dambeeyey, agtooda gaal buu ka yahay. Baabawayhi baa wuxuu leeyahay: waictiqaadunaa fii man Ankara liimaamati amiiri almu'miniina wala'immati min bacdihi, sida aan ka ictiqaadsannahay ruuxii inkira mu'miniinta amiirkooda imaamnimadiisa, waa Cali say ka wadaan, iyo a'immadii ka dambaysay imaamnimadooda ruuxii inkira, sidaan ka ictiqaadsannahay waxa weeye annahu bimansilati man aamana bijamiici alambiyaa uma Ankara binubuwati Muxamed sal lay slam. Wuxuu la mid yahay nin nebiyadii kale oo dhan rumeeyey laakiin Nebi Maxamed inkiray. Ninkii Nebi Maxamed inkiray nebinimadiisu muxuu noqonaya? Soo gaal maaha? Bimacnaa wuxuu leeyahay ruuxii imaamnimada aan ogolayn 12-ka imaam, annaga agtannada gaal buu ka yahay wey. Sidii Nebi Maxamed nebinimadiisa ruux diiday oo kale ayuu agtannada ka yahay buu leeyahay. Macnaha ictiqaadaadkiisa ayuu ku yaallaa safxada 111 ayuu hadalkaasi ku yaallaa. Masale marka agtooda aad uga adag wey. A'immadan maxay ka rumaysan yihiin? 12-kan imaamee isdaba yaalla ee Xasanul Caskari uu ugu dambeeyey waxay ka rumaysan yihiin inay dhammaantood ay ahaayeen macsuumiin, khalad uusan ka dhicin, aan gafi karin, sida nebiyada oo kaleeto u ilaashan, sida nebiyada oo kale u ilaashan oo khalad uusan ka dhici karayn, sidaasay rumaysnaayeen. Bal waxay rumaysnaayeen a'immadooda 12-ka ah inay haybka ogaayeen, waxyaalaha Ilaahay kownka ku qariyey iyo cilmiga isagu khaaska uu leeyahay cid og ayna jirin inay ka warhayeen bay rumaysnaayeen. Kutubtoodaa qoraysa, Usuululkaafiga iyo kutubta dhan bay ku qorayeen, oo waxay leeyihiin yacni wax weeyaan imaamku idaa shaaa an yaclama calima wamaa shaaa an yaclama calima. Imaamkooda, imaam kastoo a'immadooda ka mid a, wax kastoo horay u dhacay iyo wax kastoo dhici doona wuu ka warhayaa. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh rabbigii wuxuu ku yidhi: waxaad tidhaahdaa haybka ma ogi anugu, qul laa yaclamu alghayba ila Allah. Wax Ilaahay addoommadiisa uu wax uga sheegay mooyaane cilmiga Ilaahay baa qarsaday subxaana wa tacaala. Wax badanna ma ogidin, wax badan ma ogidin. Cid Ilaahay cilmiga uu qariyay uu u furay oon rasuul ahayn ma jiro. Rasuul buu Ilaahay u furay. Rasuulka markuu u furayana wuxuu u soo diraa malag, malag baa wax u sheegay. Maalan nabigeennu salawaatu rabbi wasalamu caleyh waxaa jira waxyaala wakhtigiisii aan dhicin uu sheegay inay dhici doonaan, dhacay markuu dhintay kadib. Qaar aan weli dhicin baa jira, qaar hadda socdaa jiroo nebigu ka sii warramay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin see buu ku ogaaday? Malag baa u soo sheegay, malakul Jibriil baa u soo sheegay. Laakiin wixii aan rasuulka loo sheegin oon la soo gaadhsiinin ma ogaan karo. Haddii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu leeyahay walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri wamaa massaniya suu, seebaa shiicada iyo raafidada a'immadoodu ay qaybka ku ogaan karayaan? Ma jirto. Waa masale kufriya, waa masale gaalnimo cadwa. Sidee bayse macsuum ku noqon karayaan? Ambiyada iyo rusushaa jira wax dembi ka dhowrsoon, laakiin makhluuqa intiisa kale, sheekhuu dooni ha ahaado, aqoontuu dooni ha yeesho, weli ha ahaado, khaladna waa ka suuroobaa, waa gafi karaa, wax waa sixi karaa, waa khaldami karaa, waa curda lilkhata, laanna waa bini aadam. Kullu bani aadam khata buu soo galay. Bini aadam oo dhan waa gaf badan yahay, mid aan gafinima uu jiro. Marka waxay ka mid tahay usuushooday ka mid tahay. Bal marmarka qaarkood nusuusta kutubtooda ku taalla markii la tix raaco waxaa laga fahmayaa inay 12-ka imaam ee ay raacsan yihiin ay ka fadli badan yihiin nebiyada iyo rususha. Nebiyada iyo rususha inayba a'immadoodu ka fadli badan yihiin baa laga fahmi karayaa, oo macnaha wax weye hadallada qaarkood ku taalla. Maalan waxaa ka mid ah, haddaan hal nasa soo qaadanno, ninkan ay u yaqaanaan maalan ra'iisulmuxadisiin ay u yaqaanaan, kitaabkiisa Ictiqaadaadka wuxuu ku qoray: yajibu an yuctaqad ana Allaha tabaaraka wa tacaala lam yakhluq khalqan afdala min Muxamadin sal lay slam wala'imma. Wuxuu yidhi waxaa waajibay in la ictiqaadiyo inuusan Alla abuurin khalqi ka fadli badan Nebi Maxamed iyo imaamyada. Nebi Maxamed iyo imaamyada waa a'immadooda wa. Kadibna wuxuu daba dhigay wa annahum axabu alkhalqi ila Allah Wa akramahum wa awlaahum iqraaran bihi, inay khalqiga Ilaahi subxaana wa tacaala Alla uu ugu jecel yahay, ugu karaama badan yihiin. Wayuctaqadu ana Allaha khalaqa jamiica maa khalaqa lahu waliahli beyti sal lay slam. Wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan Nebi Maxamed buu u abuuray iyo aalubeytkii a'immadu u abuuray daraaddood macnaha. Ayib, hadalka wuu sii waday, wuxuu yidhi yani waxa weeyaan baabu tafdiilihim cala alambiya wa cala jamiici alkhalqi, in ambiyada ay ka fadli badan yihiin, khalqigoo dhan ka fadli badan yihiin, waa a'immadooday ka wada, inuu Ilaahay ballan ka qaaday, malaa'igta ay ka fadli badan yihiin, waxyaalo badanoo noocaas oo kale ah ayuu meesha ku qoray. Bal iskaba dhaaf, Alkhumayni oo waa dhow dhiman jiray, kitaabkiisa Alxukuuma Alislaamiya safxada 52 wuxuu ku qoray: ina min daruuriyaati madhabina, madhabkanaga daruuriyaadkiisa lagama maarmaanka waxaa ka mida, anna lia'immatina maqaaman laa yabluguhu malakun muqarab walaa nabiyun mursal. A'immadannada 12-kii waxay leeyihiin maqaam uusan gaadhi karaynin malag walaa rasuul toona. Maqaam uusan gaadhi karin, malagna gaadhi karin, rasuulna gaadhi karin bay a'immadannadu gaadhi kartaa buu leeyahay Khumayni baa odhanaya macnaha. Ayib, waxaa kaloo uu sii leeyahay: waqad warada canhu ana lana maca Allahi xaalaatun laa yasacuha malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Ilaahay agtiisa xaaladaan ku leenahay buuri, xaaladahaasoo malag muqarabana uusan lahayn, nebi la soo dirayna uusan lahayn. Marka yacni waxa weeyaan a'immo ay sidaasi quluwi xadgudub ugu sameeyeen ayadana oo 12 ah oo ay silkigaas ay rumaysan yihiin raafidadu, oo ninkaasi qarsoomay uu ugu dambeeyey, Xasanulcaskari wiilkiisa uu ugu dambeeyey, ayadana caqaa'idooda waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah caqaa'idooda waaweyn caqiida caqiidatu tuqya. Caqiidatu tuqya, tuqyadu waa munaafiqnimo wey, oo waxa weeyaan waxa aad rumaysan tahay dadka haba u sheegin, waxaad rumaysan tahay wax ka gedisan u sheeg. Markaad sunniga la kulanto ha ku dhihin saxaabadu waa gaaloobeen, u ammaan. Ha u sheegin waxa aad ictiqaadsan tahay, ha u sheegin. Ha ku dhihin qur'aankan idin aad haysataan waa beddelan yahay, ha ku dhihin. Waxa aad rumaysan tahay wax ka gedisan sheego oo muujiso. Caqiidatu tuqya la yidhahdo. Caqiidada caqiidatu tuqya la yidhaahdo waa mabaadidooda waaweyn bay ka mid, bal waxyaalaha ay rumaysan yihiin in Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacala bay ka mid tahay. Hadalladooda marka maalan waxaa ka mid ah: attuqyatu diinii wa diinu aabaa'i, faman laa tuqyata lahu falaa diina lahu. Tuqyadu waa diintaynada, waana awowyadanada diintaan ka soo gaadhnay, ruuxaan tuqyo lahaynna diinba ma leh. Yacni waa munaafiqnimo wey, macnaha munaafiqayn waay. Waxaan tuqyadan laguu sheegaya waa munaafiqayn, waxa aad rumaysan tahay waxaan ahayn inaad muujisato. Wahada huwa nifaaq, wahada huwa nifaaq. Laakiin cinda araafida waa mabda asaasi ah, khaasatan marka aad la joogto sunniyiinta iyo dadka ahlu sunnaha. Dad badan baa ku khaldamay oo ku kadsoomay oo u qaatay raafidadu markay leedahay muslimiinta ha laysu soo dhoweeyo, aan ahlu sunnaha iyo ha laysu soo dhoweeyo, macnaha shiicada ha laysu soo dhoweeyo, annagu ma qabno inay yani ahlu sunnuhu gaala yihiin, saxaabada ma cayno. Dad fara badan baa ku kadsoomay, laakiin waxay ku salaysan tahay sidaa markay leeyihiin laftooda mabda' ka mida mabaadi'dooda oo ah in wax la qariyo, tuqyo la sameeyo. Taasayba ka duulayaan markay saa ku leeyihiin oo muslimiin baan matalaynaa iyo muslimiinta laysu soo dhaweeya markay leeyihiin. Waxaa ka mid ah maalan wuxuu yidhi nin iyaga ka mida, waxaa qoray Usuulu Saafi ninka la kitaabka la yidhaahdo oo shiicada kutubtooda ka mida ayaa qoray. Wuxuu leeyahay: wallah maa cubida Allaha bishayin axabba ilayhi min alkhab'i. Ilaahay laguma caabudin weligii wax ka fiican in wax la qariyo. Munaafiqiin wax ka fiican Ilahay weligeed laguma caabudin buu yidhi. Bal Usuululkaafi oo kitaabkii aan lahayn Bukhaari buu u dhigmaa agtooda, waxaa ku qoran inuu yidhi: ina tiscata acshaari diini fi tuqya walaa diina liman laa tuqyata lahu. Diinta marka loo qaybiyo 10 meelood, 9 meeloodoo diinta ka mid ah tuqyaday ku jirtaa, ruuxaan tuqyo lahaynna diin ma leh. Bimacnaa waxa weeye diintaadoo dhan marka 10 loo kala dhigo 9 ka mida tuqyaday ku jirtaa, wax qari, munaafaqee. Haddaadan tuqyo lahaynna diinba ma lihid. Yacni waxa weeye qawaacidda iyo usuusha shiicada ayay iyaduna ka mid tahay. Intaasoo dhan iyo afkaar kaloo fara badan oo hadda ayna wakhtigu inoo saabaxaynin inaynu tirinno waa afkaarta ay raafidadu rumaysan tahay.
Raafidadu taariikh ahaan marka la yidhahdo, markaynu ka gudubno afkaartooda faraha badan iyo kuwo kaleeto oo ka daran, yacni asal ahaan marka la yidhahdo caalamulislaami, masaa'ibta soo martay raafidada iyo shiicada wax uga darnaa ma jiro. Maanta oo la joogana masaa'ibta muslimiinta haysata waa raafido iyo shiica wa. Leanna waxa weeyaan, yacni dib markaynu u raacno dowladda maalan dowlatulqaraamita la magac baxdee loo yaqaanay dowlatulqaraamita ee ka istaagtay Baxrayn ka istaagtay sanadku markuu ahaa 286-dii hijriga, ilaa waxay dhisnayd 467-dii hijriga ayay dhisnayd. Dowladdaasi way ballaadhatay ilaa waxay qabsatay Maqribulcarabi bay qabsatay, oo waxay haysatay yacni Tuunus, Jazaa'ir, Morocco, dowladahanoo dhan bay haysatay. Markii dambe xataa Masar inay ku darsadaan bay isku dayeen. Dowlatulqaraamita la yidhaahdaa ama dowlatulfaatimiya la yidhahdaa. Ma aqaan inaad mutaabacaynayseen ninka la yidhahdo Khadaafi maalin dhowey dowladdii uu lahaa in la soo celiyo weeye dowlatulfaatimiyat athaaniya, waa dowladda iyadaa wa. Dowlatulfaatimiyadii labaad in la soo celiyo waa dowlatulqaraamita wa. Nimanka qaraamitada la yidhaahdo waxay ahaayeen nimanka asal ahaan markii taariikhdooda dib loo raaco waxay qabeen madaxdoodu inay ilaahye yihiin. Ruuxii raba inuu akhriyo oo wax badan ka akhriyo ha u laabto Bidaaya wanihaaya Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah iyo Siyar Aclaami Nubala, waxaan dhihi lahaa Siyar Aclaami Nubala Dahabi, markuu a'immadooda iyo madaxdooda ka warramayo qaar ilaahnimo sheegtay baa ku jiray. Waa nimanka mawliidka bilaabay wa. Mawliidkan aad arkaysaan nimankii bilaabo wey Faatimiyiinta ama qaraamiitadu nimankii bilaabo wey. Nimankaas iyo waxay ka mid ahaayeen raafidaday ka mid ahaayeenoo waa macnaha firqa raafidada ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa maalan nimankii la baxay Safawiyada, Asafawiya, oo iyaguna xilli dhexe dowlad meelahan ka samaystay, Shaam eriyadeeda dowladii uga samaysantay. Waxay ahaayeen nimankii Kacbada ku duulay, dhagaxa madowee Xajarul Aswadka soo dhacay oo soo qaatay. 20 sanay la maqnaayeen. 20 sano bay Xajarul Aswadka intay soo dhaceen buu meesha ka maqnaayoo markii dambe soo celiyeen. Xujayda iyo dadka suniyiinta ninka sunniga markay arkaan, yacni waxa weeye kaana wax walba isaga in dilka ninka sunnigaabaa wax walba yaa kala qaalisana. Taariikh marka waxay leeyihiin madow bay muslimiinta dhexdeeda ku leeyihiin. Markii ay Tataarku qabsanayeen, Tataarku markay Baqdaad qabsanayeen oo caasimadii muslimiinta ah, sanadku markuu ahaa 656-dii hijriga ayaa Baqdaad la qabsaday, oo waxaa qabsaday niman ka yimid yani China atraafteeda oo Maguuliyiin la dhihi jiro, Tataarku caan ahaa ayaa qabsaday. Nimankaasi laba nin baa waday, labada ninba raafiday ahayn, shiicay ahayd. Nin waxaa la dhihi jiray yacni Nasiiruddiin Tuusi baa la dhihi jiray. Nasiiruddiin Tuusi wuxuu la taliya u ahaa oo wasiir u ahaa Tataarka ninkii madaxa u ahaa ee Jangees Khaan la dhihi jiray. Markii dambena Holaako ayuu la taliya u noqday. Markay Tataarku soo galaya Baqdaad waxaa hogaaminayay Nasiiruddiin Tuusi oo raafidi oo shiiciya baa hogaaminayay. Dhanka kalena waxaa mu'aamarada iyo shirqoolka kaga jiray ninkii la dhihi jiray Ibnu Calqami nin la yidhaahdo, oo isagana raafidi ahaa oo khaliifkii muslimiinta ee Baqdaad la taliya u ahaa. Isaguna khaliifka muslimiinta ee Baqdaad fadhiya ayuu isaguna la taliya u ahaa, wasiir u ahaa, isaguna raafidi buu ahaa. Labadaa nin baa iska kaashaday inay Tataarku Baqdaad yimaadaan, muslimiintana laayaan. Waa marka la leeyahay webiyada mara, macnaha waxa weeyaan Baqdaad maraay bil kaamil ah bay dhiig wadeen, dhiig socdeen oo biyihii o dhan isbedeleen. Taqriiban malaayiin baa lagu qadaraa Tataarku waagaasi Baqdaad dadkay ku laayeen muslimiinta. Maxaa yaa ka dambeeyey mu'aamarada? Xaggana nin raafidiya ka soo waday, halkana nin raafidiya barnaamijka maleegahayoo dejinaya. Raafidadu taariikh madow bay muslimiinta ku leeyihiin. Taariikhda muslimiinta taariikh madow bay ku leeyihiin. Waa niman mar walba gaalada gacansaar la leh. Taariikhu yacuudu nafsahu, yuciidu nafsahu. Maanta markii la joogo, wakhtigan hadda aynu joogno, Baqdaad mar labaad iyo Ciraaq yaa keenay? Gaalada yaa keenay? Yaa keenay? Ma suniyiin baa keenay? Shiicaa keentay. Callaawi iyo muxuu ahaayey kuwankaad hadda meesha jooga waa raafido wey, waa raafido. Waa markii labaad waay. Mar saddexaad Meesha la yidhahdo Filistiin, muslimiintu markay dagaalamayeen, nimanka u lug qabtay, gaalada u lug qabtaay waxay ahaayeen shiicay ahaayeen, Xisbullaahigan hadda joogu ah. Sunniyiintii ka dagaalamayay Lubnaan, muxuu ahaaye, dhankeeda, muxuu aha, koonfureed ka dagaalamayay, yacni waxa weeyaan waxa gumaaday oo baabiiyey waxay ahaayeen Xisbullaahiga hadda joogu ah. Iiraan markaad timaado, sunniyiintu way ku xoog badnaayeen, masaajid bay ku lahaayeen, dad jiray ahaayeen. Maanta inaad masaajid sunniya ka heshaayo ma fududa. Waa la gumaaday, waa la tirtiray, waa la tirtiray. Shiicadu marka waxa weeyaan cadaawad ahaanna halkaasay joogaanoo sunniyiinta ka joogaan ka mabda ahaan, caqiide ahaan iyo afkaar ahaan marka la yidhaahdana waa niman sidaa u khariban oo aan isku mabda'an ahayn, isku caqiidana aynan ahayn. Sidaa markii la yidhaahdo, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye laba mas'alo inaynu kala saarnaa loo baahanya. Qadiyada siyaasiyan, Soomaalidu shiica ma ah, raafidana ma ah. Saan sheegayna, raafidada iyo shiicada wax quman kama soo gaadhin, laakiin hal mushkila ina haysato. Halka mushkila ina haysato waxa weeyaan taageerada siyaasiga marar fara badan waxay sabab u noqonaysaa inay wax isaga keen darmadaan, inay wax isaga keen darmadaan. Xisbullaahi Israa'iil buu la dagaalamay, caalamulislaam oo dhan baa u sacabiyey, wax ka hadli karana ma jiro, wax nuur ka dhihi kara ma jiro. Sax, Israa'iil iska celiyeen, ha dagaalameen, laakiin yayna noqonin inaad tidhaahdo Xisbullaahi waa saxsan yahay. Xisbullaahi waa xisbi raafidiya wey, waa xisbi shiiciya wey, waa xisbi afkaarta hadda aynu sheegaynay wax ka daran qabo wey. Haddii laba dowladood oo gaalaha intay islaayaan midi mid ka adkaato, saboot siyaasiya ma aqaano haddaad siinayso, laakiin mabda'i markay masaladu timaado iyo caqiida timaado, yani waxa weeyaan wax ku kala sokeeya maaha. Bal u fiirsada ninka la yidhaahdo, muxuu ahaayey, ninkan u ah odayga u ah Xisbullah oo la yidhaahdo Xasan Nasrallah. Weligaa iyo Allaha arki maysid ninkaasoo intuu khudbo isu soo taagay "Bismillaahi araxmaan raxiim" leh. Weligiin ma aragteen? "Bismillaahi araxmaan raxiim" dhihi maayo. Salli Nebi Maxamed iska daa, kelimo Ilaahayba ku saabsanba ka maqli maysa. Muxuu Xisbullaahi ku yahay marka? Ya, muxuu Xisbullaahi ku yahay? Mas'aladu marka yeeneen inaga khaldamine, Xisbullaahi Israa'iil ha iska celiyo, khayrkeed ha iska celiso, Eeraan waxay iska celinaysa ha iska celiso. Mas'aladu saboot siyaasiya markay noqoto, yacni waxa weeyaan waxaa dhici karaysa inaad gaalada lafteeda soo kala dhawaysato, gaal gaal inuu ka adkaado aad jeclaato, waa dhici karaysa. Yacni waxa weeyaan quwadaha maalan hadda muslimiinta ku wajahan oo muslimiinta baabi'inaya, waa jeclayn lahayn intuu China yimaado inuu laayo, soo ma? Yacni waxa weeye cadowgii markaa ku kor saaran, cadowgii ku imaanahaya waxyeelaya waad iska jecesha, taageerana inaad siiso waa iska dhici karaysa. Laakiin masaladu markay timaado mabda iyo caqiido iyo afkaar markay timaado, nimanka Xisbullaahi la yidhaahdo iyo Eeraan iyo Raafido iyo Shiico, afkaartoodu waa kuwa kutubtooda ku qoran. Dad inala diin ah ama inala caqiide ah ama inala islaamana ma ah. Risaalada inay ina gaadho u baahan waa taas. Waxaana saa u leenahay dad badan oo waxaa jira arrintaasi ay ku bixisay inay shiicoobeen. Rag waxaa jira jaamaca alislaamiya aan wada dhigan jirnay oo Madiine ka soo wada baxnay oo maanta shiica ah. Kaaga daranta taqriiban xeeladda ay degayaan oo maalan Eeraan oo kaleeto hadda xeeladda ay samaynayso waxay rabtaa inay noqoto midda matasha muslimiinta maanta. Waxaanan shaki igaga jirin haddii Eeraan maanta ay u suurowdo inay nuclear samaysato oo quwad gobolka ka jira ay noqoto, meesha ugu horraysay ku duuli doonto waa Makiya Madiina. Waa masaladaas waa masale qaciya wa, lianna lama hayo taariikhdaa dheer ee muslimiintu ay leeyihin 1400 iyo ziyaado sano shiico iyo raafido intay duushay gaalo ku duushay lama hayo. Laakiin taariikh kasta markay awood helaan, awooddoodu mar walba waxay dib ugula soo noqon jireen oo ku burburin jireen muslimiinta, ilaa heer ay gaadheen inay macnaha Kacbada ay galaan, ay Xajarul Aswadka soo dhacaan, muslimiinta ay laayaan. Yacni waxa weeye taariikh noocaasay leeyihin. Marka yaan lagu khaldaminoo mas'aladu waa masalatu mabda, waa masalatu alcaqiida. Caqiide ahaan ruuxii hadduusan kula Qur'aan ahayn, oon kula sunno ahayn, oo kula mastar ahayn, oo kula intimo ahayn, hadda maxaabad markaasi macnaa wax xaggeed isugu imaan kartaan? Xaggee baad isugu imaan kartaan? Yaan marka layna sirin oo yayna khaldamin.
Yayn layna sirino, yaynaan khaldin. Hore Ilaahi subxana wa tacala baaba inooga badbaadiyey, laakiin caalamkan hadda aynu ku soo darmannay waa inaan iska ilaalino afkaarta noocaas oo kale ah. Khaasatan waa laysa sirayaayo, ruuxa hadduusan aqoon lahayn marar fara badan dabin baa loo qoolaya, dabin baa loo qoolaya. Waxaa la ii sheegay maalintii ay muslimiinta Bosniya Herseg dagaalkeedii markay muslimiintu ku jireen ayaa waxaa dhacday, waa kii muslimiintu u gurmadeen nin dagaalka la gala iyo nin maatadoodii iyo dumarkoodii iyo dadkii dhib ku gaadhay wax gaadhsiiya. Hay-ado marka islaami ahoo khaliijka ka tegay ayaa jiray oo u geeyey dhar iyo cunto iyo u geeyey dadkii tabaalaysnaayee Bosniyiinta ah. Safaaradda Eeraan baa tagtay, nin meesha jooga baa iiga warramaya. Ayagu waxba mayna geynin, ayagu wax raashiina ma geynin, wax caawimaana mayna geynin. Qoladan carabta ihi iyo hay-aadkan carabtu waxay geeyeen musaacadaad bay geeyeen, qoladanna waxay geeyeen kaartoonno madhan. Kaartoommada madhan waxaa ku qoran alxukuumatu alislaamiya, aljumhuuriyatu alislaamiyatu aleeraaniya, hadiyad ay bixisay baa ku qoran. Kaartoonkuna waa madhan yahay. Qoladan hay-aadka carabta ah waxay bixinayaan raashiinkii iyo dharkii oo laakiin aan xidhxidhnaynoo kaartoon aan ku jirin. Dadkii markay soo qaataan raashiinkii iyo dharkii soo qaataan way la soo tegayaan, waa ka kala daadsan yahay. Qoladan halkaasay kaartoomo madhan la taagan yihiin, kaartoonkii bay siinayaan, kaartoonkii bay ku ridanayaan. Markay kaartoonkii ku ritaanna madaxay saaranayaanoo waa la socdaa. Maxaa ku qoran kaartoonka marka? Waa hadiyad ay bixisay Jamhuuriyatu Eeraan alislaamiya. Ninkii goobjooggaabaa iiga warramay. Macnaheedu waxa weeyaan caalamkani waa caalamu laqdabo wey, waa caalam laysasirayo, waa caalam laysjirqoolayo, waa caalam magac la raadinayo, waa caalam saboot siyaasiya la raadinayo, waa caalam la munaafaqaynayo wa. Adiga marka yaan lagu khaldina, mar walba waa inaad u noqoto dadkan maxaa u asala, maxaa u diina, maxaa u caqiide ah. Taasaan bini aadamku ka dhammaanin. Midda marka salka kuu noqon karta waa kaas. Yaan la khaldamin marka oo mawaaqiftan siyaasiga ee dowladuhu qaadanayaan ama axsaabtu qaadanayaan yayna ina khaldin oo ina gaadhsiinin inaan afkaar khaldan ku dhacno oo diinta inaga saari karaysa. Ma muslimiin baa raafidadu mise waa?